Mida kale hooyo, gabar afgaaban oo wanaagsanaa taa waa lii kaa sheegay, maami waa ii kaa sheegay.
Runtaas qofka kuu sheegay.
Waxaa weeye horta inaan gabadh uu qabo uu qarinaya inaad tahayna waa lii sheegay, laakiin waxaa rabaa inaad mataqaana official noqotid, Ilaahayna kuma qarnin.
Official maxaa laga wadaa?
Yacni inaa lagu soo banaan bixiyo oo aroos gabadhna qabo oo wiilkaygu qabo inaad noqotid aan rabo. Waxaa raba hooyo gabadhaas kale uu qabo inaadan noqoninin oo gabar wanaag. Waa location gurigaan i keena.
Ah. Soo socotaan u malayna.
Waa ku
Hooyo, hooyo. Hooyo. Iwarsita hooyo.
Ah, war albaabka ugu dhufanin.
Hooyo, soo dhawaad farxadda. Hooyo, maxaa laakiin san?
Maxaa?
Hooyadii miyaa mise anaa malay? Hooyo, maxaa laakiin? Hooyo.
Ouch.
Hay hooyo, maxaa dhacay laakiin?
Maasha Allah.
Hooyo, laakiin maxaa surprise maxaa waay laakiin?
Midda kale hooyo macaane, 24 saac baan barafka taagana, meel xuna warehouse la dhahan ka shaqeeya, dhabar iguma yaala. Midda kale hooyo macaan, oo duruufta kaa muuqata iyo riifan iyo linsiga anaa tahay macaan oo hooyo macaan 24 saac kheyrkaa waxaysan biilan baan kugu biila, $1,500 baan kugu biilaa. Hooyo macaano, waa maxay sababta? Waxaa la rabay
Hooyo, xaaladda Afrika saas ka xaaladda Afrika wasaq eh.
Midda kale midda kale hooyo macaane, naagtan kaa weynaad guursatay waa maxay, hooyo macaano?
Wasaq waa xaaladda Wanaagtiga ma weyno.
Waryaa, waa lagu sheekaystaa waryaa. Suuqa dhan oo Karmel Maraykan waa lagu sheekaystaa. Waxaa lagu leeyahay Qadro wiil yar 15 jira banaanka weyn guursaday. Hooyo macaano, maxaa
Hooyo, waxaasoo dhan waa ogahay qofka kuusoo sheegay. Gabadhan xun oo Xabsaa kuusoo sheegto oo adiga aad dhashaa.
Alxabsi baarisanaa wanaagsan.
Waxay baari tahay maaha.
Baari igu tahay.
Hooyo, ayadoon isku keentiri jirtay. Hooyo, midda kale maxaa la yidhahdaa dee waa aniga sheeka
Inaad ka celisay xitaa guriga waa ii sheegteen oo waa tiri xitaa guriga iga imaa naagtaada ku tiri waryaa walaashaa kuu tiraaya iga bixi guriga.
Hooyo. Wax ka bixiyi ma lahan, waxaasiisa kugu sheekeynin hooyo.
Inay kuu imaado walaasha ay rabtay guriga kuu toosiiso ee naagta yax kaa tirahdo indha guduudka indhaha u kululeyso baa tiri iga bax gurigeyga.
Hooyo, waxay u kulleynaysa malaha, ayagaa isfahansanaaba labadooda markii hore, ayagaa isfahansanaaba, waxay u kulleynaysay ma lahan, ma fahantay? Maxaa la yidhahdaa hooyo, waxaas ma jiraane. Haddaad safar ka timide xogaa ha is stress garayn, waxaasi oo dhanna waxaa way dhammaadeen, ma fahantay? Marka maxaa la yidhahdaa hooyo, ani hadda waaba guursada, waa labaystaba.
Yaa labaysatay?
Hooyo, maxaa la yidhahdaa mid oo waxaa waaye ayada oo qaraabo ay yihiin.
Waxaa maqli jiray dabkii hore biilo waaye, xaggee adi xaggee ka keenay kale?
Hooyo, Ayaday qaraabo ahaayeen, beri isku dhadhacnay. Maxaa la yidhahdaa, ayaday la joogtay, gurigay joogtayba, sidii isku fahanay, sidii waxaa waaye isku guursanay gabadhaas. Marka baadiyaha iyo waxaasi ka timid oo marka horeba ayaga qaraabo Ha.
Gabadha baadiyaa taasaaba kaloo kuu fiican.
Qaraabay ahaayeenoo.
Naagaha aan ilbaxsanayno oo magaalada fahansanayn.
Qamarji waay, laakiin hooyo ayadana waa qamarjiyad waayo, waa ayadoo maxaa la yidhahdaa oo walaasheed adu qaraabo ay yihiin, qaraabo kore yihiin ayay maxaa la yidhahdaa ay ugu daydo.
Reer fiican ba kasoo jeeda hooyo macaan, hay ceebeen.
Reer fiican ay kasoo jeedaa hooyo, reer fiican ay kasoo jeedaa, haa.
Midda kale sanadkan waxaa la isku guursadaa inay naagta reer fiican kasoo jeedo, inay mataqaana xidid fiican leedahay, inay bunteedu fiican tahay hooyo macaan yaa.
Reer fiican. Reer sabuul Reer sabuul ah.
Reer sabuula.
Ha.
Reer sabuula cid ka wanaagsan ma lahan.
Reer sabuul ay ahayd hooyo. Maxaa la yidhahdaa hooyoy, ma safarkaaga ka waran siduu ahaa?
Hadda ka hor naag aabbaha ila guursaday baa reer sabuulkaas ahayd.
Hooyo, laakiin gabadha intay ka xanaaqdaa waxay tahay maxaa la yidhahdaa in aan la guursaday waxyaabahaas ee ka xanaaqday.
War naagtan kaa weyn hooyo macaan waa iska fur, warkeeda waa isoo gaaray inaysan waxaa ku dhahay afraad saac gacanta kuu saarto ku gumaysato. Waryaa hooyo macaan, maxaa ku keenay? Iska fur babadhayda dhan iska fur baa.
Hooy maye, gabadhan gabar wanaagsan waaye. Maxaa la yidhahdaa hadda waxaaba qalad ku galaba inaan la guursadaaba qalad ku sameeyey. Marka gabar wanaagsan waaye.
Talo wiilkayga ma waa la taagay? Wax maqli jiray dadka Nairobi jooga waa la taagay ayadoo
May hooyo, may la ima taagine. Maxaa la yidhahdaa Haydu qolka ku jirtaa, ayada way joogtaa.
Awaaye. Waa kaasa hadda aniga waa lii sheegay inay soo baxaynin inay Ya.
Surprise. Waa xaamilo waaye dee, uuray leedahay. Soma uuray leedahay.
Goormee xaamilo noqonaysa?
Uuray leedahay hadda markay ilmaha kasoo dilmay.
Lasku afuufaa uurka Mombasa.
Ho, alxamdulilah.
Shalay lahayd maxaad hooyo lacag soo dir, naagta uurka waa ka dilmay.
Ha, alxamdulilah.
Haddana hortaysan haddana muur balaata qaaday.
Alxamdulilah hooyo, maxaa la yidhahdaa adna kanaa wadataa, adna kanaa wadataa hooyo.
Naagtan hooyo mi hooyo Naagtan Turkiga la geeyo, keliyaha laga soo safeeyo. War bal si taleefankan hooyo macaani kuwa warehouse iga soo wacayaan bal.
Hooyo, kanaa wadataa, Kan ii bedel hooyo, iPhone kan ii bedel.
Anaa u tagaa iyade. Balday inay wax ka maqan yihiin iyo in kale lama kala ogo. Waa jiifta 24 saac. Waxaa maqli jiray dhabacan saas 4 saac sirrata u jiifta. Waxaan ku iri naya habboon habboon.
Gurigaaga in la soo galay iyo in laga baxay iyo waxaan ku la daldashay waxna ma ka ogid. Anigana 24 saac saasaan idiin soo biilanaa. Saafrii waxaa naga galay, dhuudhi waa naga galay, saa barafka 24 saac ugu soo shaqeynaya.
Goormaa timide?
Yaa?
Goormaa timid? Maxaad noogu soo sheegi weyday?
Waxaa maqli jiray indha adeeg, indha adeeg badanaa naagtu. Gabar sodoodeeda imaaday, waxaa rab inay kabash kabashayso oo cabitaan shaaxa.
Soo fadhiiso. Way maba ogin kadis baad Hooy kadis haddaan wax walba kuu sameyna, hooy kadis baad igaga dhigtay. Maanaa ogaaba inaad imaanaysid, leema sheegin be. Xitaa maami imuu sheegin inaad imaanaysid be. Goormaa timida, hooy?
Wallahi anigana waxaan leeyahay ilmo wiilkaaga gabadhiisa yaysan aqan, yaysan baahi u dhimanin. 24 saacana oo waayeela oo xilligii la rabo inaan nasto, cijiya iclaan la ii mariyo.
Hooy, haddaba waan kuu marinaa cilaan, waan kuu marinayaa.
Maya, iclaan maris maba kaa raba. Dad naftaada iyo gurigaaga aad ka warqabtaaba nasiib leedahaba.
Hooy, mee waan iska yar xanuunsanay, waan iska yar jiibsaday. Midda labaad, annaga safar inaad tahay nalooma sheegin. Maxaana loogu soo sheegi waaya, hooy, inaad safartood imaanaysid? Eraboorkan kaa soo doonin lahayn oo kuu qada karan lahayn. Kadiskanaad ku timid maxay ahayd, hooy?
Adduunkan Adduunkan waa horumaray. Qofka biniaadamka gurigiisa taa taqaanid, Bolt waxaa soo qaadanaysa, Uber baad soo qaadanaysa, international ando. Aniga ma aniga Africa kama imaan, waxaa ka imaaday United States of America state baa ka imaaday, waddan horumarsan oo waxaan ku saas ma fahanti.
Hooy, saas maaha nacam. Waan ogahay inaad waddan horumarsan ka timiday, laakiin ciyaalkaagii baa nahay. Inaa noo sheegtid, eraboor kugu soo dhaweyno, kuu qada karano, wax walba kuu qabano. Waxa kadiska eed saa xalay un la soo duushay eed maami u sheegin, adinaga noo sheegin, maxay ahayn, hooy macaan?
Calaya xaal mid kuu sheegaa, ku seex ama kusoo toos, wiilkayga gabar labaad baan ku darayaa, waana qasab, waana waajib.
Gabadha labaadeed, hooy, ku daris maxay tahay? Haddaaba gabadh labaad baa jirta laleeyahay, marna ma jirto, marna way jirta.
Haddaba waxaa la yidhi naagtii baaliya oo waxaan kuri fadhigeeda ka kiceysay oo wasaqaysa, naag baa lala guursanayaa. Saa naag lagula dhaqmayo gurigeeda aan ka warqabino, saas isaga taalla, saas ma curyaan baa dumarka Maraykan jooga ayagoo xataa dhalano hadda istaalka laga soo qaybiyo ay shaqaystaan oo gurigooda qabsadaan oo hagaagsadaan. Waxaan ku yidhi haye, gabar yara waxaa idiin shaqaysa madooba. Waxaan ku yidhi 4 saac saas sirta u lagdan lagdan.
Hadalkan waa hadalkay Xabsa igula hadashay maami. Anigoo wax kasta ugu samra oo si kasta uu maanta diyaar ula ah oo jacayl kula jooga, inuu naag gurigayga joogtay oo walaashay ahayd inuu igu dul arooso, uu haddana dafiro, hooye macaana, waa wixii idinka idinka hayo.
Maraa laisoo sheego, waxaa la yidhi warkaaga waa kaa soo horreeyey, walaa waa kaa soo horreeyey, ma fahanta? Jiifo ama soo jeed, aday ku taalla. Calaya xaal wiilkeyga gabar guursaday hadduu raban hadda anaa ku daraa mid saddexaad. Ilaahay aan u bareeyey, adaada ka hadli karin.
Ugu daraysaa gurigiisan buu ku faraxsan yahay, gurigiisan buu haystaaye. Sababtood, hooye, haddaad timida xumaanta iyo cuqdadaad ii haysada guud gurigayga.
Cuqdadii waxaas cuqdad ma jirto. Anigaba aabihiis waa ila guursaday, guur miyaa guur dhaama gabar?
Hadduu aabihii kula guursaday oo adiga markii hore lagaa soo jira, aniga maad iga jaraysaa?
Maya, wiilkayga waxaan rabaa intuu yaryahay inuu caruur badan ii dhalo, inuu ii tarmo, inuu waxaan rabaayo mataqaanaayo yaa kaale iska arag alaganti uu noqdo. Waa kana wiilkayga hadda Wuu kaa yaryahay, ma fahamti?
Maama, waxaas kaama yeelin.
Waa kaa yaryahay wiilkayga. Anaa waxaan dhalay 12 sano jira, waa kaasa. Haddana waxaa umalaysa odasheeba buuq iyo stress iyo nin waxaa la yidhi naagaha saddex ba laba ay u kala baxaan, kaban kabana toosiso iyo maxaa la toosisana jabsan.
Hooy, dhegeyso.
Marka
Hadal iminka yaana kugu daalin. Haddaad timid safar baad ka timid. cuntiyo Waxaan kuu sameeye, bal fadhiiso.
Waan daalina. Hi.
Hay, maxaa laga wadaa? Yaa adi?
Iyo war hore.
Yaa tahay?
Hmm?
Yaa tahay?
Aniga?
Haa.
Waxaa isoo tilmaamay gurigan Xabsa isoo tilmaamtay, waxaana maami hooyadiis baan ahay.
Maami hooyadiis, haa.
This floor.
Okay, waa lagu soo diray miyaa? Naagtii kusoo dirtay?
Hooyo bacda.
Waxana maxaa waaye? Geedka geeda iisoo gurayaan hadhow waxay dhahaan hajid waa ane reeraha magaalka. Waxaasaa uga yaabay, geedaha la isku soo guguranaa, geedka bac lagu soo xiraa, hadhow waxaa la dhahayaa.
Waa hooyo, ubax waaye. Horta bal inaan kuwada hadalno, aan wada fadhiisano aan rabaaye, ma ii fadhiisan kartaa?
Gurigeyga maxaa u imaada haye?
Horta wanaag baan kuu wadaa.
Naagti xunta kusoo dirsata.
Naag xun ima soo dirnina, wanaag baa mataqaana kuu wadaa iyo wax farax ku farxadide. Ma ay fadhiisid warkii koobisid?
Haye.
Qofka martida waa lasoo dhaweeyaa.
Haye, fadhiiso.
Haye hooyo macaanta.
Marti is soo dhaweyneyso.
Hooyo macaanta, horta guudsiyo, horta barasho wanaagsan.
Maxay caynaya marka?
May, kuma caayeen habar macaanta, xaasha wujuud afaan kuga caay mali.
Hooyo, Khadraa la yidhahdaa, maami baan dhalay, waxaan ka imaaday dalka Maraykanka ka imaaday inaan waxa liikaa soo sheegay.
Maraykanka diyaaradda la raaci jiray.
Maraykanka ka imaaday, Seattle, Washington meel dhahan ka imaaday.
Diyaarada soo raacday?
Diyaarada soo raacay, 24 hours ay soo waday.
Cirka ma ku wareerin miyaa markaa joogto?
Wareer may, just like waa bartay because of waxaa anaga mugta markastaan travel gareynaa, Afrikaas ka imaadaa xilliyada oo qabowga ah. Marka hooyo macaan, horta waxay soo kaa tilmaamtay.
Hooy, diyaaradda see dareemay markaa raacaysa? Gaari dameer adoo raacda miya?
Maahana, dhegeyso. Horta waa lii kaasoo tilmaam, waa lii kaa amaanay, gabar wanaagsan oo waxa ku akhlaaq leh oo xishood leh oo dhaqankii Soomaaliyeed ku taagan oo af gaaban inaad tahay.
Run waay taas qofkii ku
Ha?
Ogsi.
Maama, sidan maxay tahay?
Hee, hooyo mas aragteen?
Ma saragteen maana sidan ceebtan inta leegaan dhex fadhino way baxday. Ceebtan leega aan dhex fadhino maxay tahay, maami?
Maxaa ceebta intaan?
Macaan ka weyn baa jira sodohday oo timid oonan ka war haynin, oon airport kusoo dhaweynin, oon gurigayga casuumad ugu samayn, oon waxba ugu samayn, oo ay dul timid oo qolkayga weliba ay igu timid. Maceeb ka weyn baa jirtaa.
Taasi aniga adi waa ka simana. Ani fadhiga ma fadhiyi. Meesha shaaha markaa ku quraacday, shaaha meesha ma ku cabay. Dadka anoo fadhiya albaabka soo garaacday. Adreeska waxa usoo sheegay xataa kaala sheeg.
Maami, maxaad jiraa? Waayo hooyo way timid, safar bay ka timid, inaan u diyaar garoon oo wax walba u qabanay ahayde, maana waalid aynan noo ahayn, ciyaalkeedii maanan ahayn.
Haan haana hela hadda, laakiin waxaan ani adigaba ka simannahay weeyaan. Same same, ani adi isku mid la ka nahay because of wax aan ka ogaa oo Ilaahay abuurta male. Hooyo hooyo kor taagan baan arkay dee.
Soo ceeb weyn maaha markaa. Soo ceeb maaha.
Hadda ceebta dee hoo dee annagii dee maxaan samaynaa hadda waxaan ogeyn ma ahane.
Midda labaad, naagta hooyadaha ay leedahay, naagta oo guurkeeda oo loo sheegay, haddana ay leedahay haddaan doono waa u sadaxaynaya, waa faraynaya.
Haddaan ognahay, waxbay ahaan
Maami, anu hooyada xumaantaan ku sameeye maxay tahay? Dhibka aan ku sameeye hooyadaa maxay tahay? Maalintaan isguursanay ilaa maalintaan isbaranay, hooyadaa noloshayda ismaan arag, taleefon uman ka wada hadli jirnay.
Goormee ku dhahday, maxaa lahahdaa, inaan saddexay inaan u afraya rabaa?
Ya.
Inaan u
Hee, way igula dul dhacday aniga.
Iska bahalkaysataa oo adaa si kale u fahmaa.
Wiilkayga naag labaadaa u dhisaabay tiri, markaasaan kusoo kor naag labaad qabay, waxaas been babaada haddan ugu sadaxaynaya, haddan ugu celinaya. Waay maami, ma waxbaad isla ogtihiin?
Waxaa isla ognahay oo Ilaahay abuurta ma lahan. Aniguna xaaladeyda waad ogeed marka hore hooyo inaan isku fiicnayn.
Ana buuqiya problem ma karaya maami, waxaanad ka wada dambaysaa reerkiin, guur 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 baad igu wareerisaa maami, haddaad guursanaysid.
Dhegeyso horta. Adiga iyo dadkaa iswadateen le weeyaan.
Aniga ayaan iswadanay?
Adiga iyo ciddaad iswadateen.
Yaan iswadanay? Aniga walaashaa baan iswadanay. Walaashaa hadda waa kula ogeyd guurkana.
Niilamaysan ogeyn.
Way kula ogeyd, Sacdiya way ii sheegtay, way kula ogeyd markii dambe.
Laakiin i dhegeyso, laakiin anigii hooyo waad ogeyd markii horeba.
Aniga Xabsa iskuma fiicni.
Ani ayada igu diri jirta xataa.
Iskuma fiicni iyada laftigeeda, aniga Xabsa.
Mida kale hooyo, gabar afgaaban oo wanaagsan inaad tahay waa lii kaa sheegay, maami waa lii kaa sheegay.
Taas qofkii kuu sheegay.
Waxaa weeye horta inaad gabadh uu qabo uu qarinaya inaad tahayna waa lii sheegay, laakiin waxaa rabaa inaad mataqaana official noqotid, Ilaahayna kuma qarnin.
Official maxaa laga wadaa?
Yacni inaa lagu soo banaan bixiyo oo aroos gabadhna qabo oo wiilkaygu qabo inaad noqotid aan rabo. Waxaa raba hooyo gabadhaas kale uu qabo inaadan noqoninin oo gabar wanaagsan aad noqotid oo waxaan ku yidhahda kaale iska argaa lagantii aad noqotid aan rabaa.
Horta waa maqli jiray geed walba dheecaankiisuu dhalaa, nima dhashana kuma dhan, waa maqli jiray. Kow dheh. Tan labaad, waa ku dhalay soo raac ma jirto, mahmaadaas le ka dhabaysa. Adiga iyo Xabso inaa is dhasheen looma maleynaa, reerkan aadaa ugu aqli badan. Naagtas inay mucjisatay qumaytay adilay fahanta hooyo, waayo waxaa la leeyahay kor waayel waa wada indho, waa fahansantahay adiga.
Aniga Hooyo ahay, waa dareemi karaa, gabadhna waa dhalay, gabdhahana waa dareemi karaa. Hooyo macaan, waxaa diyaar u ah inaa bil kasta biilkaaga ku siiyo. Waxaan ku yidhi wiilkayga ay igu dhaqantid, waxaan ku yidhi
Hooyo, laakiin wax ma ku sheegaa? Hooyo, hooyo muu ekid Maraykanka saasaa laga yahay miya?
Hawa may, waxaa weye xilliyada barafka waano iyo xilliyada qabowga iyo waxaa weye anigan. Midda kaleto hooyo macaan, waxaan rabaa inaan jag isku siiyaa raba wiil yaro 20 jir ah.
Kiyaalaha dameerka i xiratay yaa hooyo.
Yaa marka waxaan rabaa wiil yaroo jag aan isku siiyo, kaale iska arag lagantii. Hooyo macaan, aniga xataa nafteeda waa nafaqo, waxaa weeye calciumka igu badan, ma fahantay?
Hooyo, adi maa wiil rabtid?
Aniga hooy, aniga musaas uma weyniye, xoogaa maami baa cunudkii.
Maya, ani misdeeda hooyo, maami ayadaa dhashay, laakiin curad waa misde.
Maya, Waa waxaan waa mataqaana waa marka hooyo macaaney, maami waa wiil yar weeye, xabsidaa ka weyn ba markaas, laakiin wiilasheedu curad igu yahay. Hooyo macaani, waxaan rabaa inaad gabar fiican noqoto oo waxaan ku yidhahda kaaliska argaa lagantiya.
Hooyo, ani waa ahee, laakiin adiga walaa lacagaa lacag aabeed wasta waay.
Haddaad meeqa rabtaan ku siiyaa? Kaar bangi ma isticmaashaa?
Kaar bangi maxaa la dhahaa?
Yah.
Maxaa la dhahaa?
M-Pesa ma leedahay, M-Pesa?
M-Pesa.
Mhm.
M-Pesaha waa leeyahay, maamiyaa ii furay. Lacag ma siine? Walla ilaa sadooda iga qaado. 1000 ka dhig hooyo, 1000.
$1500 kuu diray.
$1500 oo dollar.
Marka hooyo macaan, Bis.
Hoos waxe. Maxaa dhahday? 1500 oo Wiilkaada xataa weligay halaas muisi.
War hooy, ka badan waxaan ku Ka badan baa igu leedahay, laakiin waxaan rabaa hal mid, inaad gabar gurigeeda dhaqata noqotid.
Waa dhaqanaya hooyo.
Mid kale hooyo, waxaan rabaa intaa baryahan aan joogin aan kuusoo wareego.
Ii soo wareeg hooyo.
Duceysane, duceysane, barakeysane.
Maxaa ii diloosaa?
May jacayl. Jacayl.
Waa ogahay. Haye hooyo.
Insha Allah hadda xadii waxaan rabaa kuwaa la balansanaa asxaabnahay.
Haye.
Sababtoo ah arooskii aad naagtaas ay kula ogeyd oo iga qarisay, markii dambe ay ii sheegtay, aniga iyadoo waan isku dhacnay.
Misdahasheen?
Maalintaas ay isku kaya dambeysaan yaa Xasan.
Misdahasheen?
Haa, waan isdagaalay. Maxaan isku dagaalay? Naag walaalkeed u qaranaysa guurka, naag labaad u qaranaysa, wejigana isu kaya yaala. Ii sheeg maami.
Xaase ceeb weeyaan adigu dadka.
Okay, aniga waa iwad maami, dhegeyso, anaga waalina.
Maya, cid ku waalaysa ma
Maami, anigii adi haddaan isku qanacsanayn oo isku faraxsanayn, maxaa la dhahaa inaan inagu kala dhamaano waay. Haddaan inagu isku faraxsanayn, waxay dadkiina noo soo dhex galaan waa qalad.
Cidna soo dhex galaysa ma.
Wayna soo dhex galayaan. Walaashaaba na soo dhex gashay, hooyadaaba na soo dhex gelaysa, ka waran?
Bahalkiya. Haddii soo dhex gala adiga wixii af lagaa dhaho, anigu qofka shakhsiyaadka aniga soo miihi.
Maami, ma ah hooyada adaa soo diray miya?
No, anaa Horta fiiri Haboon, please ila hadal horta. Bad aanan ku jirin haddaad igeysid dabaale ay tiraahdid oo aan dabaasheeda aanan aqoonin, dhibaato waa. Bad aanan ku jirin aniga ha igeynin. Aniga soo maahan qofka aniga maxaa lahahdaa aad mustaqbalkii nolosha la wadaagaysid. Anu adaa ku baahana, adaa lambar wanaya, adaana maxaa lahahdaa dee xaaskayga ani soo maaha. Calaa kulli xaal aniga wax aan ka ogahay male. Qofkii afkiisa ka hadlaayana isagay u taalaa, saameyn kugu yeelan.
Maami, reerkiina wax taritaanka ay kuu tarayaan markasta waxay igaga dhigayaan cadaadin. Ninka annagaa biirina, annagaa waxsina, maanta waad shaqaystaa, shaqo fiican baad alxamdulilah, faraha ka qaad waayahe.
Dhegeyso. Soo ma- Adigoo qofkaasi hadlaayo, banaankaasi ka hadlaayo, maxaa la yidhahdaa, Haboon yeesu waxba kuu dhimin, yeesu saameyn kugu yeelan. Anaa garabkaaga ah, anaa xaaskayda.
Maami, intee la caloolxumo dareemaysaa? Ii sheeg marka waalidka dhinacan kaa soo safto.
Laakiin ha kuma soo safto.
dhinaca kaa safato.
Anaa garabkaaga. Adig dumaashadii hooyadii maxaa kaa galay? Oo dumaashadii maxaa kaa galay? Adi soo adigii isku dhacsan.
Ayo way.
Calay waxaas iska dhaaf hadda hooytii adi.
Way baxday, ma aqaan, ma soo noqonay.